Iyo Liil Baliil iyo directorka iyo dadka heestan qurxiye dhammaantooda, big love for you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Okay, hadaa channelka cusub, subscribe saar. Haddaa horena joogto, meeshaad kasii wad. Like-ta, shareka, wax dhinacina waaye, isweydiin ma lahan. Okay, maanta maxaan wadahay wax cusub aan channelkeena ku cusub aan ama cusub, laakiin channelkeena ku cusub yahay oo hore uma sameyn. Anaga waxaad nooga baratay waxaa lii jiray challenge, musalsal, prank, waxaasaa nooga baratay, short films, laakiin maanta waxaan ii wadaa wax cusub. Saad aragtaan, keliya fadhiyo aa fadhiyo meeshaaneeto. Waxaa waaye, waxaa maanta sameyn rabaa reactionka inoogu horreeya ana channelkeena kusoo kordhiya, reaction la sameeyo, reaction oo asxaabteeda badankood dhaheen reaction soo sameeya, soo dara meesha, reaction ku dara, ku dara say dhahay. Maanta ugu dambeynta waa soo fadhiistay, reaction aan bixiyaa rabaa. Heesta reaction ka bixinayan waxaa waaye heesta lagu magacaabo Last Song oo qaaday fanaankeena Liil Baliil. Marka waxaa waaye reaction kaneeto kii ugu dambeey ma noqon doono. Waxaan rajeynaya inaan si wanaagsan u bixiyo oo si fiican ugu falaqoodo, xataa inay iska dhaaf qofka heesta qaada hataa inuu ku qanco aan rajeynaya, insha Allah. Haddana heestana uguda waxaan bilaabi doonaa. Saa noo taageer jirtay, noo taageera. Fanskeena waa familigeena, waxay noo dhiirigeliyaan sida military. Okay, haddana waan bilaabaa reactionka. Waxaa waaye dad badan asxaabta kamid ah waxay dhaheen reactionkeena Liilbaliil aa qaaday. Okay, waan bilaabeynaa. Sug, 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 noo soo celi, noo soo celi, noo soo celi, noo soo celi, noo soo celi. DJ, DJ, soo celi bal. Gabadha meesha ku jirta bal aan aragne. Okay, gabadha ku jirto oo fanaankeen Lilbaliil heesta la hagaajinayso waa youtuberadeena da-da yar, Najuu Caraale in the building. Ayadaa ku jirto, ayadaa ku jirto, si fiican oo arke. Okay, gabadhaas ku bilaawda jilinkeeda khatar waaye, muusiga inaba caadi ma ahan. Sii gudagalno. Okay, heesta muran bay ku bilaabatay. Najuu Caraalo kheyrinayso, waxaa waaye zaaid u xanaaqsanta, xamaasadeeda zaaid kor u sareysaa. Lilbalilna isna waa celcelinooyaa, isna waa xanaaqa, waa kasii tambadiyey, way isku kacsan yihiin. I'm sorry, kuma celinin inuu dhahay, kuma soo fiirinin garabkayga marka rabte, kuma hilinin. Waxaa waaye waa ayada muu ka wadaa, wuxuu ula dan leeyahay. Heesta Last Song ee magaceeda ahayd, heesta ugu dambeysa waaye. Markaan sii aragno, laakiin I'm sorry, kuma celinin iyo kuma soo fiirinin iyo garabkayga markaa rabta kuma hilinin, waa qof uu ase wax u geysta inay tahay laga yaabo ama ase loo geysta. Asi aragna bal. Heestan Last Song aan lahaa waxa waaye heesti ugu dambeysa waaye. Asama heesta ugu dambeysa qaadi rabo ama qof uu hees u qaadi jiray heesta ugu dambeysa miya? Ha aragno.
Jixin jixin fursad kuma siinin, waxaan ku sameeyey only what you ask for, waana la socdaa, this is what you pray for.
Kuma jixin jixin, waxaa waaye kuma celinin, I only do for you what you asked for iyo this what you prayed for u dhehe. Yani gabadhi waxaa waaye way baxday, wuu buriyey. Waxaa waaye waxaan waa waxa u baahneed oo taagan yihayba, waxaa ku duceysan jirtay waayo waxaa neeto. Marka maxaa ku duceysan jirtay? Kulli aniga ma ogin, laakiinse waxaa waaye waa ka salgaaraynaa haddaa siibadeynaa. DJ.
Qalad walba waa gasho dusha saari jiray, jecelkaaga dunida u soo bandhigi.
Qalad walba aad gasho dusha saaran jiru dhehe, jacaylkaaga dunida usoo bandhigi jiray. Saanna wuu dhawayaa, hadalka badan iyo kheylada badan iga dhaafo ka wada amleenaya. Liilbalil waa ku wataa, saacib.
Jecelkaaga dunida u soo bandhigi jiray, tala walba waad isiisa daba ordi jiray, noloshadii hore.
Nolosheeda hore asaaska dartaada u nace. Bismillah, iyo xiriirkeena hore adaa jarte. Marka heestaneeta kulley ani saan u arko waxaa waaye hees oo history waa laga yaabaa asa wax gadaal ugu soo dhac inay tahay iyo asa wax soo qabsaday inay tahay, iyo kulley Najuu Caraale in actionkiisa u sameynayso iyo si as u fiirinayso iyo si asna u dhees dhaaf iyo heestaan walaa wax weynay wadaa. Walaa waxay wadaa heestaan, maxay wadaa akhyaarta?
Xiriirkeeni adiga jaray.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Gabadhaan se u soconaysa iyo qaabkeeda iyo se jiliin u sameynaysa, horta waxaa waaye inama caadi ma ahan. Lil Baliilna wuxuu taagan yahay, "I'm sorry to say, but this is the last goodbye and this is the last song for you." Markii ugu kaa dambeysa camal waaye, heesta ugu dambeysa kuu qaadi doono waaye. Okay, idan heesta waxaa waaye meesha lagu duubo iyo qaabka loo hagaajiyey iyo wax dhan diyaar waaye. Backgroundkeeda Lil Baliil tii ugu xumaada uu sameeyo, wuxuu taagan yahay kalqari labadana face, "I don't wanna see you." Ma u taagan yahay, "I don't ever come back my grave." Wuxuu ka wadaa wejigayga, wejigaa kalqari, xitaa qabrigayga ha imaan, lacal haddaan dhinto waaye, qabrigayga ha soo istaagin. Bismillah, qof aaba dhehaysid waxa waaye qabrigana qabrigayga ha soo istaagin, waa qof oo tii dhalan ay kala gaarto waaye. Marka qoftaasna Najuu Caraale ma ahan baanaa hubo meesha dheer kala gaartay, laana jiliin kale ku jirtaa iyo geeskasa u fiirinaysa iyo wax dhan iyo waxa waaye hees oo history waa. Horta anisaan u arkee si dhamaystirina len waxa waaye wax markii lasii wadaa la arkaaye.
Qoraxdaan hoos fadhiyey, lacagna waa radinayay, sharaftaan ilaalinayay, kalsooni daro kuguma ridin.
Qoraxdaan hoos fadhiyo dhehe, lacagna waa raadinayay, sharaftana waa ilaalinaya. Okay, qof shaqaysanayuu ahaa, qoraxduu ag fadhin jiray, waxaa waaye sharafteeda ilaalin jiray. Okay, Najuu ayadana see wejiga ka dhigayso, waxa waaye qaab naxariis ay muujinaysaa. Heestan horta saan arka ani waa hees oo mugdi mugdi lagu duubay. Waxa waaye wax oo history gadaal u dhacday inay tahay waxaaba ka dareemaysaa iyo dhibaatooyin badan hees ku jirta inay tahay qaabka loo duubay, jawiga madowga lagu duubay. Waxaa waaye hees farxad farxad hadday tahay iyo waxaa waaye banaanada la aadi lahaa oo waxaa la dhihi jiray meel dowga lagu soo duubi lahaa, iftiinka zaid oo ahaan lahaa. Laakiin heestan labada qofba ina macaadi ma ahan. Waxay wadaa heestan, maxay wadaa?
Hoos fadhiyey, lacagna waa radinayay, sharaftaan ilaalinayay.
Raadinayay, sharaftaada ilaalinayay. Okay, haddaan fahmay. Wuxuu dhahay qoraxdan fadhiyuu dhahay, sharaftaada ilaalinaya, Soomaalinimaan doonaye, labadii aan dhalana dartooda aan wax kasta u dhaafaya camal aan u ilaabayo. Okay, ilmihiis dartiisu waxa waaye Lilbali laba ilmo dhale, labadiis ilmo dartooda wax kasta u dhaafi jiray. Markasaan u fahmaani waxaa waaye gabar hore u qabi jiray, laga yaaba inuu ka hadlaayo oo wax kasta dhibaatooyin badan darteed ugu dulqaate oo waxa waaye aaba fiican waa aaba Soomaali. Waxaa kula talinaynaa ina ilmahoo dartood wax kasta u sameeyaan, u fiiriyaan. Heestaan hadda waan fahmay, Lilbalila ka sheekeynaysaa wixii hore soo qabsaday historygiisa.
Labadii aan dhalay dartood banu aamusa, dhib walbo la igeysto, dhaawacay waa qarsana, waqtigu ima helin, weli ma niyad jebin, waqtigu ima helin, weli ma niyad jebin, labadii aan dhalay dartood banu
Waqtigu ima hilanin, weli ma niyad jebin camal no. Waqtiga uma hilanin, saas darteedna weli hataa ma niyad jebin. Qof aad adag waaye, labadii aan dhala dartood aa dhaawac kasta ugu adkaysan jira camal. Okay, heestaninta waxaa waa ina macaadi maaha qaabku Lilbalil hataa majidaa oo usan dhahay diis iyo waxaa waaye beerjilaac iyo wax kastoo muujinaya. Hees naxariis dhibaato waaye, meesha lagu duubay iyo qofka duubay iyo kaamirmaanka iyo heestaninta walaa caadi ma ahan. Niyad jabin. Okay, waayahay bro, qofta real ka bedelo Lilbalila inuu imaado ifuhu ku tutuuro qofta runa umaleynaya real la maro ka war waalinto. Wallahi billahi, heestaninto waxa waaye hees waalan waaye. Still wuxuu taagan yahay, "I don't wanna see you, don't ever come back my grave." Weli waxaa Lilbalil duqeyntii dagaalku sii wadaa weli.
Don't ever come to my grave. Kala qari labadena face. This is my last song for you.
Darkusiin heesta waxaa waaye Lilbalil meel iska jiifaa, "Don't wanna see you my face" u dhawayaa. Weliba still ilaa hadda si fiican u aragtaan, waxaa waaye mugdigiyaa ku jira weli.
Meel iska jifaa, indhihiisaasuu ka siinaya. Waxa waaye murugo badan iyo jiddaa iyo waxyaalo badan gadaal ugu dhacay oo heesta ka falaqeynaysaa. Waxa waaye heestan hees history waa, inama caadi ma aha. Hees oo waxa waaye dhowr maalin loo fadhiyey, waa loo fikire.
Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena fate.
Gabadha indhaheesa ka siinayso, ayadana jilinkeeda khatar waaye. Labadooda indhaha waxaa waaye indhahooda caadi ma aha, indha murugo ay muujinayaan. Waxaa waaye horta jiliinka waxaa waaye waa loo dhistaa, la iska kikeen ma ahan. Labadan qof waan wataa. Gabadha sideedan iyada indhaha saas ay ka siinaysaa. Waxa waaye indho waxa waaye naxariis ku eegan tahay, asagana kasii daranba. Wallaahi billahi inama caadi ma haystanito.
This is my last song.
Okay, heestan reaction ka bixinaynay, qofkii director gareeye, qofkii u dhidide, qofki meel u fadhiistay, directorkaasoo yahay magaciisa Maxamed Rahoy. Maxamedow niyo, heestaan inama caadi ma ahan. Directorka waxa waaye waa sida nashaaxa ku kabanaa. Director waa ku wataa saaxiib, heestaan jag waaye. Okay, DOP and color Cabdigarasho, qofki qurxiye, hagaajiye, asna sii dabagale, heesta balaaya ka dhigay Cabdigarasho waaye. Waxaa waaye garashada wuxuu heesta hagaajinteeda garashada heeste. Special thanks to Najuu Caraale. Okay, Najuu Caraale ah waxaa waaye special thanks oo ku dhahay Najuu Caraale, aad iyo aad u mahadsan tahay. Heestaasoo ku dhamaatay. Najuu Caraale iyo Liil Baliil iyo directorka iyo dadka heestan qurxiye dhammaantooda, big love for you guys. Waani wataa heesta akhyaarta intaa kusoo dhameynay. Heestan horta waxa waaye hees inama caadi ma ahan. Waxa waaye hees wax badan ka hadlaysa waaye, hees in lagu daydo leh waaye. Saan sheegay aabayaasha Soomaaliyeed, waxa waaye wax walba oo xaaska aqabta kugu sameyso ubadkaaga dartood ku daa, iyadaa ku dhashay. Okay, is aragta dambe oo xiisa leh, wax kalena waa naga soo doontiin. Ciao ciao.